Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn, inta badan waxaa la hadalhayaa guulihii shalay ee gaareen kooxaha United, Arsenal iyo guuldaradii Liverpool ku dhacda, saaxiibayaal. Haddaba qodobada maanta waxaa laga dhahaa ciyaarahaas ayaan dul istaagayaa. Subscribe waa muhiim, like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, saaxiibayaal. Aan ku hormara, saaxiibayaal, waxaa aada loo ammaanayaa goolhayihii shalay kulankiisa koowaad u ciyaaray kooxda kubadda cagta Man United ee lagu magacaabo Senne Lammens. Wiilkan waxaa laleeyahay bandhig fiican ayuu sameeyey kulankiisii ugu horreeyey oo Old Trafford kasoo muuqday iyo kooxda oo dhanba. Unitedna waxa ay qaadatay clean sheetkii ugu horreeyey ee dhammaan tartamada xil ciyaareedkana ciyaartay. Marka waa kulankii toddobaad ee United ciyaareysa, waa markii ugu horreeyey clean sheet qaadanayso ugu dambeyn markii goosha laga bixiyey Altay Bayindir. Wiilkan waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kubadaha joogga sare sidoo ugu dagaalamay. Sidoo kale fursad one on one aheyd uu ku helay weeraryahanka kooxda Crystal, aan dhehe kooxda kubadda cagta ee Sunderland, Talib ninka lagu magacaabo, ayuu ka save gareeyey. Sidoo kale kubad xooganeed oo darba ahayd Granit Xhaka uu soo tuuray ayna waa uu la ekaaday, saaxiibayaal, shabaqiisa oo nadiifa ayuuna baxay. Kooxdiisuna 2 gool iyo waxba ayay ku adkaatay, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay waqti dheer ayaa usii dhinaan doona micnaha kooxdan u ciyaari karo. Waa 23 jir keliya, saaxiibayaal, horyaalka Belgiumka ka imaaday Senne Lammens. Xulka qaranka Belgiumna waa looga waca, saaxiibayaal. Ciyaartooyda ciyaari doonta ayuuna qayb ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale taageerayaasha United ayaa xalay markii ciyaartu socotay waxa ay oraahdii ay qaadayeen waxaa kamid ahayd: "Ma waxaa tahay Peter Schmeichel oo isqarinaya?" Yacni micnaha kubadaha sida u qabanaysid iyo xamaasadda sidoo ulahaa iyo aad bay u ammaanayaan, saaxiibayaal. Maanta Amorimna waxaa leeyahay wuu kasoo daaha ninkan inuu goosha siiyo inuu galo isaga. Haddaba sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta, saaxiibayaal, waxaa kamid a ninkii Virgil van Dijk ahaa. Waxa uu ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu sheegay inay dhibtoonayaan waqti xaadirkan, loona baahan yahay inay wax ka bedelaan qaabka ay u ciyaarayaan. Sidoo kale wuxuu dhaas: "Guys, horey aan idinkugu sheegay inaan sanadkan dhibtoon doono gudaha garoonka iyo banaankiisaba, waxaana saameyn lagu yeelatuu leeyahay banaanka garoonka wixii ka dhacay." Yacni wuxuuba aaminsan yahay Diogo Jota geeridiisii inay saameyn ku yeelatay Liverpool, inkastoo maalmo kahor markay guulaha gaarayeen lalahaa positive waaye, geeridii Jota waa ku faa'iideen. Daqiiqadii ugu dambeeyay xilliga isaga goolasha looga bartane Liverpool waaba helosaa goolashi. Liverpool murug ma ka muuqato. Xitaa Enzo Maresca oo Chelsea wata xitaa wuxuu dhahay sida aan ka filayay Liverpool iyo qaabka ku bilaabatay isma lahayn. Yacni aad baa loo ammaanayay. Markii guuldaradii imaatay ayuu Virgil xalay dhahay: "Saaxiibayaal, waxaa saameyn ugu yeelatay xaaladda banaanka ka jirtay, tan gudahana waa inaan wax badan xalinaa." Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa aada loo dhaliilayaa ninkii Moxamed Saalax ahaa. Waxaa jira hadal uu ka dhawaajiyey Cucurella, daafaca bidix ee Chelsea. Wuxuu sheegay in macalinkooda Enzo Maresca oo kusoo wargeliyey una sheegay in Moxamed Saalax uusan wax raacashaa sameyn doonin, uuna caawin doonin garabka midiga xidiga ciyaaraya. Sidaas daraaddeed garabkaas waa inaan ka weerar tagnaa oo aan xoogga isugu geynaa, ayuu saaxiib yaal inoo sheego u dhaha macalinkeena. Saalaxna xil ciyaareedkan oo dhan waa la arkayay, saaxiib yaal, raacasho ma sameey, ma soo laabto, inta badan meeshuu joogaa. Ma taatikada macalinka mise foomkii Saalax miyaa hoos u dhacay? Waa waxyaabaha la fahmi layahay. Saalax siduu heshiiska cusub 3da sano u saxiixayba xil ciyaareed fiican ma qaadanaya, saaxiib yaal, seasonkan. Waxaana la xasuustaa Saalax inuu hore usii afheeftay, inuu sheegay waxaa jirtay markii baraha bulshada taageerayaasha Liverpool ay suuqa kala iibsiga dhaheen kuwii baxay bedelkooda kasii fiican, yacni ay dhaheen kuwa noo imaaday aan caadi ahayn sida Alexander Isak, Florian Wirtz iyo ciyaartoy saas oo kale ah. Uu dhahay: "Ha ku jisaarinina xidigahaasi, waa kuwii ku guuleystay horyaalka Premier League. Ragga imaan doona siday noqon doonaan lama oga. Marka kuwii hore ee wax noo qabtay yaa lagu jisaarin." Saalax alaabtaa soo baxdaa laleeyahay. Ma la qabsi la-aan ciyaartooyda cusubaa jirto? Ma taatikada macalinka ee isbedeshay ayaa saameyn ku yeelatay? Mise Saalax isaga nafsiyan ayaa micnaha hoos u dhac sameeyey bandhigiisa? Waxaasoo dhan ayaa la karkarinayaa, saaxiib yaal. Ninkii Saalax ahayna maanta waa lagu dhegan yahay. Sidoo kale Saalax keliya maahan dhibaatadu, Arne Slot laftirkiisa wax badan ayuu qasayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sanadkaas sidoo u bilowday in ciyaartooy positionno aysan lahayn uu kala warwareejiyo. Horeyna waa idinkugu soo sheegay kulankii Champions League in Szoboszlai isaga oo haysta laba right back caadiya inuu Szoboszlai duwa dheelsiinayo. Shalay sidoo kale mar kale waxaa dhacday qaybtii labaad ee ciyaarta inuu Szoboszlai daafac usoo celiyey. Maxaa kaluu sameeyey? Konate Inuu daafac inta ka bixiyey uu bedelay, uu gudaha u celiyey daafaca dhexe, ninkii ahaa Gravenberch. Waana ninka keliya ee kubadda qadka dhexa u jiidi karay, teembada wadi karay, dhaqaaqa lahaa. Gadaalo u celiyey, Van Dijk ag istaajiyey. Mac Allisterna garoonku ka saaro, waa bedelay, dhaxdii oo dhan waa uu iska furay shalay ciyaarteed, saaxiibyaal. Halka Enzo Marescana uu sameeyey, isagoo dhexda ku haystay Enzo Fernandez iyo Caicedo, ayuu waxa uu kusoo darsaday Romeo Lavia, taasoo keentay 10-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta, ilaa shanta daqiiqadii lagu daray, 15-kii daqiiqo ee ugu dambeeyay ciyaarta, in Liverpool wixii la raba laga samaystay. Kooxdii Marescana uu aada ciyaarta u dominate gareeyay. Marka waxaa laleeyahay Maresca waaba lacaynaya maahane, waa very smart macalin, ciyaar aqriska ku fiican. Ninkan islooda bedeladu wuu iska sameynaya asaga, kan bixi, kan geli, wixii uu iska sii qasaya. Laakiin waxaa laleeyahay Maresca waxa uu sameynaya waa u cabirneed, meesha ay Liverpool ka jilcan tahay waa u cabirneed, sababta ciyaartoydiisa bilowga ciyaartaba wuxuu kusoo wargeliyey in Saalax dhinaciisa fudud ah. Sidoo kalena gameka gudihiisana qadkan dhexe markuu burburiyena dhexdii uu soo dhoobtay si kubadda uu isagu u maamulo. Aakhirkana natiijadii ay heleen, saaxiibyaal. Marka waa lagu ammaanayaa ninkii Maresca ahaa. Sidoo kale Florian Wirtz 009 alaaba ayaa wareegaysa barta X, saaxiibyaal. Waa kulankii sagaalaad uusan wax assist sameyn, wax goolana dhalin. Bandhig ahaana yarkaan aada u wareeraa leeyahay, saaxiibyaal. Xitaa kama faa'iideysan kulamadii hore ee kooxdiisa guulaha ay gaaraysay, isagii ayay saameyn ku yeelatay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, dhanka Arsenal maanta waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigoodii kabtanka u ahaa Martin Odegaard dhaawac jilibka oo ku baxay shalay ciyaartay ahayd. Waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee saddex kulan oo Premier League oo xiriir ah qeybta koowaad ee ciyaarta la bedelo. Injury loo bedelayo, macnaha bandhig xumo looma bedelayo, laakiin inuu bedel ku dhaco saddex ciyaarood oo isku xigta hal ciyaaryahan waxaa sameeyey ninka Odegaard ah. Laba maroo hore garabaa kala baxaya ninka, garab oo dhibaato ka qabay, wuu soo laabanayay, garoonkaa la keenayay, garabaa baxayay, waa baxayay. Shalay way ugu darneed, jilibka wuxuu isku dhufsadeen leeyahay ciyaaryahan kale, saaxiibyaal, taasoo keentay in jilibka haatan baaritaan looga sameyn doono, sida uu noqon doonana aan la ogeyn. Marka kabtankii waa dhaawacma, saaxiibyaal. Arsenal laba koox ay noqotay, laakiin sanadkan ma u dhutin doonto cayaaryahan baxa, ma loo dhutin doono, sababta ciyaartooydii kale ee lasoo iibiyey ayaa la rabaa inay shaqadii qabsadaan. Shaqaduna waa socotaa, hogaankana ayagaa hayaan hadda. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Victor Gyokeres isna shalay wax goola ma uusan dhalin, lixdii kulan ee ugu dambeydana shabaqa ma uusan gaarin, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta ka bacdi Arteta hadla, waxa uu sheegay inuu ugu tagay qolka labiska kadib, hab siiyey, uga mahad celiyey shaqadii uu ka qabtay garoonka. Arteta xariif waa kala xalina, macnaha wuxuu diidayaa in pressure la saaro wiilkiisa. Wuxuu sheegay inuu u mahad celiyey habka daafacyada uu macnaha u mashquuliyey, spaceka u abuurayay saaxiibadiisa ayaa aada ugu mahad celiyo dhahay, laakiin ma garan karo dhaa sababta uu gool u dhalin waaye. Laastiga qaniinta yaha hadda Arteta u dhinkay sababta uu gool u dhalin waaye, laakiin ma ogiyow dhahay, laakiin shaqadii kale uu garoonka ka qabto dhahay waan uga mahad celinayaa. Rigooradii imaata hadda Saka ka qaatay. Sakana isna wuxuu u socday score u socday, involvement oo 100 gool inuu gaalo rabay kulankiisa 200aad ee kooxdu ciyaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Real Madrid waxa ay dooneysaa inay soo qaadato xidiga qadka dhexe ee Manchester City lagu u ciyaaro, saaxiibayaal, Rodri, ninkii Ballon d'Or ku guuleystay sanadka lasoo dhaafay. Waa 29 jir, saaxiibayaal, Spanish ah. Waxay doonayaan inay soo qaataan, 130 milyan ayay diyaar u leeyihiin aan leeyahay inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kalena hadday rabaanna waxay diyaar u yihiin in Camavinga iyo lacaga israaciyaan, sidaa kadibna ay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo u arkaan inuu fahamsan yahay kubadda Isbaanishka, sidoo kalena kubadda baaska gadaal laga soo dhisayo, qad dhex number 6 saasa waa booska ay tabaysa Real Madrid. Marka waxay rabaan ninkaa inay qaataan xagaaga, saaxiibayaal, January suuragal maaha. Haddaba qodobaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maan taaganahay, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballana.